Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan waan idin salaamayaa. Sida wanaagsan aa ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay meel walba adduunka dacaladiisa joogtaan. Sida wanaagsan aa ila socotaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa asxaabtida qaaliga. Waxaan rabaa inaan caawa laba barnaamij aan ka hadalno, walaalkeen Big Bro iyo barnaamij kaleeto. So marka waxaan ku horeyneynaa barnaamijkiini oo waxaan ku bilaabanaynaa Big Bro walaalkeen oo Hargeysa lagu xiray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta horta inta ka damqatay arrintaas. Asxaabta kaleeto oo waxaan leenahay reer Hargeysa oo na daawanaysan waxaan leeyahay waa salaamaya. Asxaabta kaleeto oo reer Hargeysa joogto oo iyagana youtuberada oo sida anagoo kaleeta ahne waan salaamayaa, meel walba ay Hargeysa uga sugan yihiin. Dhalinyarada mujaajiliistayaasha reer Hargeyso, dadka faniska iyo friendiskaba waan salaamayaa. Markaan usoo laabto Big Bro walaalkeen waxaa lagu xiray Hargeyso, kadibna hadda wuxuu ka degay Xamar, Muqdishuu joogaa. Asxaabta qaaliga, horta meel walbaad iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa, waxaan rabaa inaan idiin sheego Big Bro in uusan ahayn qabiil ama qabyaalad ama reero qabiil inuusan ahayn. Big Bro waad aragteen dhalinyarada ama asxaabta la wada shaqeyso wax isku qabiila kuma jiraan. Asagana dadka qabyaalada iyo qabiilka ka dambeeyana ma ahan. Annaga markaan wada shaqeynayna Big Bro ama asxaabnahna ama isku nimaadnana, isuguma nimaadno qabiil. Waxaan isugu nimaadnaa dadka oo micnaha maadaama isku shaqo nahnay oo youtuber a isla nahnay oo wadankii a isla joogno oo asxaab aan nahnay, sidaas darteed ayaan markaan barnaamijyo qabno aan intaan isku yeerano aan isugu nimaadnaa. Big Brona maahan dadka oo qabiilka ama qabyaalada ka hadlo ama qabyaaladaha ama siyaasadaha dhexgalana shaqo kuma lahan. Big Bro waa wiil iska fan ah oo iska dadka inuu ka qosliyana jecel, barnaamijyadiisa riwaayadihiisana ay aada u daawadaan dadkao dhan. Halkan waxaan leeyahay asxaabta oo reer Hargeysana waa salaamaya. Waxaana leeyahay asxaabta reer Hargeysa oo sida anagoo kaleeta aan qabyaalada shaqo ku lahayn ama qabiilka aan shaqo ku lahayn ama siyaasadaba aan shaqo ku lahayn oo youtuberada oo joogaan inay iyagana ka hadli doonaan insha Allah aan rajeynaya. Haddana waxaan rabaa in aan walaalkay Big Bro meeshaan aan ka salaamo asxaabta qaaliga oo igula nool wadanka Nairobi khaasatan. Big Bro wuxuu ka tegay Kenya, muusan ka tegin Soomaaliya, muusan ka tegin meel kaleeto. Wuxuu ka tegay Nairobi uu ka safray. Safartiisana waxay ahayd safar uu kusoo maraayo, maxaa la dhahaa, meelaha dhan, goboladii dhan ay kusoo maraayo iyo dhulkii hooyo dhan, meel walba uu kusoo maraayo ahayd. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabaa asxaabta ku nool reer Nairobi oo youtuberada, maanta waxaan anaga barnaamij aan ugu talagalnay Big Bro ayuu ahaa inaan ka hadalno. Dan haddana markii dambeetane waxaa qadka noo soo galay isagoo dhahayo waa nabad qabaa, Muqdishoana joogaa Big Bro. Haddana waxaan rabaa insha Allah in aan Big Bro intaan qadka soo geliyo. Asxaabta maanta isugu timidna waxay ka koobnaayeen anoo Shukri Masale ah, wiilka aad u garanaysaan si naxariis leh, Ayaan Bilan, Caasha Life Style, Shacni Baby, maxaa la dhahaa, Lucky Boy, maxaa la dhahaa, AK, iyo maxaa la dhahaa, Axmed Kafi AK isagane, maxaa la dhahaa, asxaab badan oo YouTube ley ah oo maanta, maxaa la dhahaa, usoo istaagay Big Bro. Asxaabta raalli ahaada, telefon ay soo galay. Marka youtuberada usoo wada istaageen intaas kuma eko, laakiin intaan ismaqalnay ayaa intaas ah, laakiin way ka badan yihiin youtuberada Nairobi intaas. Marka waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga, sida wanaagsan aa noola socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Marka hadda waxaan rabaa in aan Big Bro bal aan xaaladiisa wareysano insha Allah, iyo meesha uu ku sugan yahay iyo waqti xaadirkan xaaladiisa meeshay mareyso. Waa mahadsantihiin asxaabta, insha Allah waa waceena. Asxaabtida qaaliga, hadda ayuu online soo noqday. Marka aan dhahay online soo noqo sidii aan ula hadalno. Marka insha Allah hadda waa waceynaa. Waxaa u saaran Iidle iyo asaga wuu dhacayaa. Waa xir inaa dheereeyo oo codka idin soo gaara insha Allah isku dayaaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay walaalkee Big Bro, ma fiican tahay? Shukri Masale waay, see tahay?
Shukri Maxamed Cali abaayo, fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa ku fiicana abu, xaaladaada ka wara. Hadda waxaan duubayaa video, ogow horta inaan video duubaayo.
Haye.
Marka kaamirada meesha hortaal waxaan rabaa adoo oo micnaha qof safarna waa tahay, warkayaan kugu badinin, hal iyo labo waxaan kaa rabnaa xaaladaada iyo meeshaa ku sugan tahay adoo iisoo gabagabeynaya la iga dheh inaa caafimaad qabta aad dadkana u sheegto.
Okay, haye. Okay, haye, waa yahay. Waan daalnaa run ahaantii, laakiin dhib ma lahan. Shukri, alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa dhammaanteena. Sidaad ogeydba lix qof aan ahayn, aniga iyo Nima Habi, Maxamed Kaderi, Kaafi Dheere, Kaafi Cabdi iyo Abu Cayn. Lixdaas qof aan ahayn, ma fahantay?
Sax.
Marka lixdeena baa meeshaasaan tagnay, dhibkaasaan la kulanay, laakiin alxamdulilah waxa kale oo maarata hadda aan sii sheegay ma jirto. Xaaladda waa iska okay. Waxaan hadda aan kaala soo hadlayaana waxa waaye Muqdishoan joogaa.
Maasha Allah, waa nabad qabtiin hadda, wax dhibana ma jiraan?
Ha, wax dhiba ma jiraan. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dee wixii kale oo faahfaahin waxa wixii kalena adhowti baan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan ka hadli doonaa hadda, laakiin xaaladda waa okay.
Insha Allah, insha Allah abu, haddaa nabad qabtaan alxamdulilah. Ilaahay meeshiina ha idinku sii maxaa la dhahaa nabad yeelo. Safaradiinana insha Allah hore usii socda. Waxaa idinka sugnan waxa waa walba safarta aa u gasheen inaad dadkaada oo adiga taageerahaaga aad vlogyo usoo sameyso ama videoyaal usoo sameyso. Haddana hawshaada hore usii gal, vlogyadaadi iyo fiidiyoyadaadina ee asxaabta ku daawanaysana ay kaa sugaayeenna waa inaa hore usii gashaa. Walba safartaada wuxuu ahaa inaad dadkaaga aad qanciso ama aad farxad geliso, ma fahamti?
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay.
Hadda dadka ku daawanayo oo asxaabtaada eh, dadka adiga ku daawanayo, Big Bro, dadka adiga ku daawanayo ama taageerayaashaada eh, maxaad oo micnaha aad u sheegaysaa oo kaa walwalsanaa inay nabad qabtid aad hawshii?
Aniga inaan xor ahay, aan nabad qabo, xaaladeeda caafimaad okay aan ahay, waxba iga khaldaneen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana asxaabta waan jeclahay, si niyadaan u jeclahay, walaaladii qaaliga meel walba ay joogaan, Soomaali Maxmed waan jeclahay, wax walba ay yihiin anaa ku jecel, si walba ay yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana dee waa fiidiyoyadii laga bartay waxyaabihii howlihii way sii soconaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Maasha Allah, marka waa ku salaamaya walaalkayga qaaliga. Waxaan rabay inaa intaas taageerayaashaada waa aniga taageerayaasheeda, dadka dhan kugu xiran oo dhan waa taageerayaasheena. Marka intaasaa muhiim inay arkaan. Waa ku salaamaya walaalkayga qaaliga.
Haye, haye, waay hotelkii anaga hadda imaanay.
Maasha Allah.
Waa weli hataa maan isla diyaarinin, insha Allah.
Iska nasnasta ee fiidiyoyada quruxda badnaa oo lagaaga bartayna way kaa sugayaan asxaabtaada. Meeshaada kasii wad insha Allah.
Haye, haye, Shukri, haye, bye bye, haye.
Haye walaalkay.
Haye.
Okay, asxaabteeda qaaliga, waad maqlayseen walaalkeen Big Bro wuu nabad qabaa, maasha Allah. Waxa uu u safraynay Big Bro iyo maxaa la dhahaa iyo tiimkiisa oo dhan iyo Axmed Kaafi iyo tiimkooda waxay u safreen waxay ahaayeen vlogyo inay soo sameeyaan, safaro ay soo galaan, dhulkii ay soo maraan, wadankii oo dhan ay tagaan ay ahayd taladooda. So marka waxyaabo yaryara iska dhacay, waxaasna wax dhiba ma lahan. Insha Allah asxaabta waxaa idin sheegayaa in uu Big Bro uu hadda waqti xaadirkan uu nabad qabo, maxaa la dhahaana uu haddana nabad ay kusoo galeen hoteelkii ay nabad qabaan. Dadka wax buunbuuninayo oo warka buunbuuninayo waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Waxaan idin leeyahay niyadda kheyr u sheega. Big Bro wuu nabad qabaa, wuuna caafimaad qabaa insha Allah tacaala. Asxaabteyda qaaliga, aada umahadsan tihiin. Walaalkeen Big Brona waxaan ka sugin waxaa waaye sidii vlogyadii ayaantii Bambaasi aadayeen oo kaleeto quruxda badnaa in ay noo soo duubaan. Anaga waxaa waaye dadka igu xiran iyo dadka Big Bro ku xiran iyo dadka channelada kale ku xiranbo, qof walbo youtuber YouTube-ka kaleba wuu daawadaa oo kulli taageero ayuu u yahay, maahane meel gooniya ma ahan. Marka insha Allah anaga dhan waan isdaawanaa, waana istaageernaa, waana isa support gareynaa. Dadka markay isku shaqo yihiinna waa inay isa support gareeyaan ama ay istaageeraan. Dadka YouTube leydana ma lahan qabiil, dadka mujaajiliistahana ma lahan qabiil, dadka fanaaniintana ma lahan qabiil. Marka insha Allah anaga siyaasad iyo qabiilba shaqo kuma lihin. Waxaanahana dad shacabe oo maxaa la dhahaa YouTube-kaas ku jiro ama ay ka wada shaqeysto ama isku taageero. Marka waa mahadsantihiin. Markuu qof YouTube sameysto oo qofka kale markuu dhahayo hala booqdo channelkaa, subscribe ha loo saaro, waxay tahay maadaama aan isku shaqo nahnay. Haddaan isku shaqo ahayn lama dhihi lahayn qofkaas qofkaas kale channelkiisa booqo ee subscribe u saar lama dhihi lahayn. Marka dadkan oo YouTube leyda waa isku qabiil.
Dadka YouTuberiska all meel walba ay adduunka ka joogaan waa isku qabiil, wax kala duwan ama qabiil gooniya ma lahan YouTubeleyda. Fankana waa sidoo kale, dadka mujaajilistayaashana waa sidoo kaleeto. Wax qabiil la dhaho ma jiraan, qabyaalad wax la dhaho ma jiro. Qabyaaladii qabiil waa midka meeshaana dhigay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ama dadkana daawanayo oo shacabka oo annaga nagu xiran, in uu qabiil laga tago wax wanaagsan waaye. Marka ha laga tanasulo. Weligaa qabiil qof ha ku support gareenin, qabyaaladna qof ha ku support gareenin. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Dadka wax le iska sheeg sheegayaan, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Annaga waxaan rajeynaynay dad kaleeto oo asxaab ahoo YouTube ley ahoo YouTubers badanaa joogo, maxaa la dhahaa, Hargeysa, oo annagaba aan inta ka taageerno oon daawano, ama dad, maxaa la dhahaa, oo mujaajiliistayaal oo iyagana YouTube ley ah, annagaba aan inta ka daawano, aan support gareyno oon taageerno. Iyaga inay soo dhaweeyaanaa sugeynay, laakiin wixii qaldan annaga ma garan karno, mana ogaan karno. So marka wixii qaldan Ilaahay unbaa og, laakiin muhiimadda waxaa waaye, maadaama magaalada dhan iyo dadka dhan isla kaceen, in aan idin sheego in uu nabad qabo, uu caafimaad qabo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga oo nagu xiran oo na daawanaysa YouTube leyda dhan. Waan idin salaameynaa. Hadalka wanaagsan sadaqo waaye. Waxa xumaanta dadka meediyaha wareejinaya oo meediyaha waxyaabaha qaldan soo gelinaya ama viewska ku raadinayan, waxaan dhihi lahaa waxa wanaagsan meesha libta ka jar, wanaaga ka jar. Soo marka hadalkaaga inuu wanaagsanaada ayay mar walba ku fiican tahay, adigoon, maxaa la dhahaa, dadkana u gafeynin. Marka asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Soomaaliya o dhan waa isku mid, Soomaaliya o dhan waa dad walaale ah. Luuqadda aan ku hadleyno iyo diinta Islaamkaana ku walaalownay. Wax oo maanta oo meel gooniya qof kaleeto ka kala imaanayana ma jirto. Dadkana waa dad walaalaah oo isku shaqo ah. Annaga markaa maanta kasoo hadlayo Big Bro, aan aniga barnaamijkiisa aan kasoo hadlayo, waxaan uga soo hadlaya maadaama aan YouTuber ahay ama aan YouTube ley ahay ama YouTube-ka aan ku jiro ayaan uga soo hadlayaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Insha Allah in aan waxaan rajeynayaa aad hesheen Big Bro codkiisa ood ka bogateen insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.